Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii Mey 2023. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii ku weyn bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Badhan oo hadda aan joogno, oo ay si toosa uga socoto codayntii golayaasha deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan markii u horreysay aan ka qayb qaadanno codayn toos ah oo aan dooranayno dadkii degmooyinkan golayaasha u ahaan lahaa. Bulshada gobolka Sanaag waxaan leenahay hambalyo. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa haddaan nahay bulshada gobolka Sanaag aanu xildhibaanada u nahay in maanta gebi ahaanba gobolka Sanaag oo dhan ay dadku ka codaynayaan oo u codaynayaan si ay u dooran lahaayeen golayaasha deegaanka. Waa guul siyaasadeed runtii, waa guul horumar u soo horjeedi karta gobolka Sanaag. Bulshada reer Puntland guud ahaanna waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo ay ugu horeeyaan xukuumadda hadda jirta ee Puntland oo runtii xoogga saartay sidii ay u suuro geli lahayd arrintani, iyo bulshada oo soo dhoweysay oo si nabadgelyo ah iyo rabitaan dhab ah ku qaabishay barnaamijkan qof iyo cod. Waxaan halkan yacni ka soo jeedinaynaa bulshada gobolka Sanaag inay si habsami leh u codeeyaan. TPEC waxaan leenahay waa in la fududeeyo sida ay shaqadu u soconayso, dadku inay wakhti yacni badan aanay ka qaadan codayntu, si wakhtiga loogu talagalay iyo dadka loogu talagalay ay u codeeyaan ayaan u soo jeedinaynaa. Meelaha uu gaabiska ka jiro haddii uu jiro in maxaan ku rahdaayey dardargeliyo, shaqaaluhu ay fududeeyaan sidii dadku ay codkooda u dhiiban lahaayeen, wakhtiguna uu ugu filaan lahaa. Guud ahaan waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha tan si ay u fuli lahayd. Waxaana insha Allahu u aragnaa inay tahay horumar iyo guul u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, inay suuragal tahay in dadku ay codeeyaan oo doortaan hoggaankooda. Inta ka hadhay iyo wixii inoo hadhay oo doorashooyinana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sida tan u suura gashay inoo ku suura galaan, bulshaduna ay iyaga ayaa hadda barnaamijkan wada, bulshadu iyaga rabitaankooda iyo xuquuqdooda ay gudanayaan, inay u arkaan inay leeyihiin xuquuq dastuuriya oo ay gudanayaan oo aan qofna ka hor istaagi karin, qofna carqaladayn karin, ee ay tahay xaq dastuuri ah oo ciddii ka hor timaada ay tahay cid Dastuurka Puntland ka hor imanaysa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan shaqaalaha, bahda miidiyaha, ciidamada amniga, waxaan ku idhaahdaa iyo bulshada guud ahaan degmada Badhan sida habsamida le ay saaka uga socoto doorashada qof iyo cod ee sanadka 2023 oo ahayd maalintii loo ballamay in cod bixinta loo dareero. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee.